Garaadku uu qabtay boqolaal kasoo jeeda SSC iyo taageerayaashooda uu shir ugu qabtay, isagoo ka hadlay halgankii SSC soo martay iyo dhibaatadii lasoo marsiiyey iyo hagardaamadii dadka shacabka maaragtay SNM ay gaarsiisay, oo aada ugu dheeraaday oo loo baa oo ahayd dad shacab oo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey go'itaanka, oo ka dhiidhiyey oo islamarkaana lagu garaacay madaafiic iyo hub culus, ayagoo u dagaalamaya inaan Soomaaliya la kala goyn oo calankii jumhuuriyadda babinaya. Taasna wuxuu ku tilmaamay nasiib darro in dowladda federaalka ah oo ay ka indhaqarsatay, haddana aan ognahay inay si gaara ula shaqayso maamulka Muuse Biixi ay ula shaqayso oo ay raalli ka tahay maaragtay in aan arrintaa laga hadlin, asagoo ku sifeeyey dowladda federaalka ah aan ognahay buu hadalkiisa kusoo daray in ay qoreen waraaqo badan oo ay leeyihiin wixii halkaa ka dhacay annaga.